Maalin wanaagsan, ku soo dhowow Kubadda Cagta Tube. Warbixintan waxay ka hadlaysaa shan ciyaaryahan oo si wada jira ugu soo ciyaaray kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Chelsea. Barcelona iyo Chelsea ayaa isdhaafsaday ciyaaryahano muhiim ah marka la fiiriyo xidigahan aan hadda xusi doonno. Waxaa ugu horeeya Samuel Eto'o. Samuel Eto'o ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda kasoo jeeda Afrika, kuwaas oo Yurub brofaylkiisa taariikh weyn ka galay. Xidigan u dhashay waddanka Cameroon ayaa 2004-tii ilaa 2009-kii ku qaatay Barcelona waayo qurux badan. 130 gool ayuu dhaliyey kadib 199 kulan oo u saftay kooxda ka dhisan gobolka Catalan. Laba Champions League ayuu la qaaday iyo saddex jeer tartanka La Liga Spain. Samuel Eto'o ayaa kadib aaday Inter Milan 2009-kii, isagoo kadib ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2013-kii ka hor inta uusan 2014 aadin kooxda Everton. Ciyaaryahanka labaad waa Deco. Deco waa mid ka mid ah ciyaartooyda soo martay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Chelsea. Xidigan ayaa laba jeer la qaaday La Liga kooxda Blaugrana, hal jeer ayuu kula guuleystay tartanka Champions League intay u dhexaysay 2004-tii ilaa 2008-dii. Kadib ayuu ku biiray Chelsea oo laba xil ciyaareed la joogay, lix gool ayuu kooxdaas u dhaliyey. 2010-kii wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Blues isaga tagtay. Eidur Gudjohnsen ayaa ka mid ah ciyaartooyda soo martay kooxda Barcelona iyo sidoo kale Chelsea. Gudjohnsen ayaa 6 sano ku qarash gareeyay Chelsea, wuxuuna ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan ee kooxdaasi. 54 gool ayuu dhaliyey 186 kulan oo Premier League kasoo muuqday. Sidoo kale si xiriir ah ayuu Blues ugula guuleystay horyaalka. Kadib Barcelona ayuu kusoo biiray 2006-dii isagoo bedelay Henrik Larsson. 10 gool ayuu kooxdaas u dhaliyey 72 kulan oo u saftay La Liga, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii Barcelona ku fashilmay Guardiola markii uu yimidna isaga tagay 2008-dii ilaa 2009-kii. Ciyaaryahanka kale ee warbixintan taabanaysa waa Cesc Fabregas. Fabregas, ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka qaranka dalka Spain, ayaa kasoo baxay xerada La Masia. Fabregas 2011 ayuu ka yimid Ingiriiska isagoo Arsenal kasoo tagay kuna soo biiray Barcelona. 3 sannadood ayuu kooxdiisa joogay, haddana 2014-kii ayuu kusoo laabtay England isagoo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka shanaad waa Pedro Rodriguez. Pedro oo hadda ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea ayaa isna ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo baxday La Masia. Pedro ayaa 8 sano ku qaatay kooxda Barcelona. 2015 ayuu Chelsea kusoo biiray. Barcelona inta uu joogay shan jeer ayuu la qaaday La Liga, saddex Champions League ayuu kula guuleystay, waana mid ka mid ah ciyaartooyda marka Camp Nou la joogo biladaha ugu badan hantiyey. Stamford Bridge ayuu ciyaaryahankan Isbaanishka ah 2016, 2017 ka shaqa bilaabay isagoo horyaalka Premier League la qaaday kooxda Chelsea. 31 gool ayuu dhaliyey marka la fiiriyo muddada uu kooxdiisa la joogay. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan la soco Kubadda Cagta Tube si aad u hesho muuqaalo iyo warbixino kale oo ku saabsan kubadda cagta. Mahadsanid.